Isagoo jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayuu haddana SSC Khaatumo ku tilmaamay dowlad ka madax bannaan Somaliland. Fanaanka Daawud Xanfar oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo shalay ka hadlay magaalada Hargeysa ayaa yidhi: SSC Khaatumo waa dowlad, Somalilandna waa Somaliland, Puntlandna waa Puntland. Ma markii hore mise hadda? Hadda Laascaanood waa caasimadda SSC Khaatumo. Anigu SSC Khaatumo melihi kusoo biira Somaliland ama Puntland, anigaaba SSC Khaatumo ah. Anigu maan kala saarin Somaliland iyo SSC Khaatumo ee iyagaa kala baxay. Anigu cidna ma kala saari karo, iskumana biirin karo. Sida ay Somaliland ictiraaf u raadinayso ayay SSC Khaatumona u raadinaysay go'aankeeda. Xalku wuxuu noqonayaa in sida loo kala joogo la isku dhex maro oo dadku heshiiyaan lana furo isu socodka dadka iyo gaadiidka ee xidhan. Anigu ma aniga aqoonsaday SSC Khaatumo, Madaxweyne Xasan Sheekh baa aqoonsi soo siiyee. Taasi tagtay mana soo noqonayso. Waxaa sidaas yidhi fanaanka Daawud Xanfar oo maalintii shalay ka hadlay magaalada Hargeysa. Daawud Xanfar ayaa isla maalintii shalay qaaday heesta caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Heestaasi oo ay wada qaadeen fanaanka Daawud Xanfar iyo Mubaarak Aktoobar ayaa waxaa ereyadeeda ka mid ah: Dooranoo madaxweyne, dal waxaa ku sugaya dadaalkaaga u baahan oo digtoor qarankoo dhan ayaa dalbanaya dib inaad u midayso. Darmaadii nabadayntu waa dawe madaxweyne, docdii Sool ha ilaabin oo dadkeennii doraato diriirtii kala gaadhay dib u shaafi dhexdooda. Fanaanka Daawud Xanfar waxa uu sheegay inaanu heestan ula jeedin in Sool lagu daro Somaliland, balse ay tahay uun in nabad la kala dhex dhigo bulshada diriirtu dhex martay. Daa'uud waxa uu rajo weyn ka muujiyey saamiga ay dadka beeshiisa ku heli doonaan xukuumadda madaxweynaha la doortay ee Somaliland.